Akhyaarteedaanu jecelow, Rabadaan Kariim. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba buundadaasi ayaa waxay ku taallaa meesha u dhaxaysa xaafadda Biibsiga ee xaafadda 31-ka Mey ama xaafadda Isha Boorame bartamaheeda. Buundadaasi ayaa iminka waxay ku dhowdahay dhammaad, waxaanay ahmiyad ballaadhan u yeelan doontaa gaadiidka iyo shacabka oo iskaga kala tallaabi doono xaafadahaasi Biibsiga iyo degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ama xaafadda Isha Boorame. Waxaana buundadaasi si rasmiya iskaga tallaabi doona gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Buundadaasi ayaa waxay ku taallaa wadada looga laabo agagaarka jaamacadda magaalada Hargeysa, waxaana gacanta ku haysa dowladda hoose ee caasimadda oo guud ahaan badi magaalada Hargeysa wadooyin casriya ka hirgelisay. Haddaba buundadaasi ayaa ahmiyad ballaadhan waxa ay u yeelan doontaa shacbweynaha iskaga kala gooshi doona xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Biibsiga iyo xaafadday mataanaha yihiin ee xaafadda Isha Boorama. Akhyaaray, waxaa halkan ka soo jeedinayey idinna soo qaabiyey aniga waa Caydruus Hordaaye. Akhyaare, intan warbixinta warbixin lamid ah aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq, Rabadaan kariim.